Diinta markii la dhaho, dee gaalka Soomaaliga ahaa haddii bini'aadminimo lagu siinayo dadkii kaleba ay xuquuq ku yeelanayaan, maxaa gaalka Soomaaliga ah u diiday inuu shaqada qaban karo? Gaal Soomaaliya hadduu jirin dee markaa dhibba ma jiro, laakiin hadduu gaal Soomaaliya jiraa laga hadlayaa. Waddamo badan baan deganaha, waa laga yaabaa gaal Soomaaliya inuu jiro. Qodobka 11aad, sinaanta. Qodobkaas waxaan rabaa hal qodob oo muwaadinka Soomaaliyeed uu ku waayey xuquuqdiisa oo ah wasaaradaha markii shaqada laga raadinayo ah, oo hadda ka hor wasaaradda arrimaha gudaha hindisa sharciyada inoo keentay ka maqnaa, oo runtii guddiduna ayna soo xusin, ayaa hadda jaanis waxaan ka helay in aan xuquuqda aadamaha markii la keenay inuu muwaadinkaas uu booskaas heli karo. Waxaa ka mid ahaa qodobka haddaan taabto, waxaa waaye qofka markuu shaqada ablay garaynayo shuruudaha laga rabo waxaa waaye inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah, maskaxdiisu taam tahay, waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Marka waxaa ku jirtay matalan agaasimaha guud ee wasaaradda hay'adda socdaalka iyo jinsadaha iyo labadiisa ku-xigeen inuu muslim yahay. Marka meesha waxaa ka baxaysa gaalka Soomaaligaha inuusan jaanis meeshaa ku lahayn. Laakiin hadda qodobkan sinaanta markii laga hadlaayo, muwaadiniinta oo dhan iyaga oo aan loo eegaynin lab iyo dhadig, diin, midab, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho, isir, da' iyo afguri, xuquuqda iyo waajibaadka way u siman yihiin xeerka hortiisa si waafaqsan shareecada Islaamka. Marka diinta markii la dhaho, dee gaalka Soomaaliga ahaa haddii bini'aadminimo lagu siinayo dadkii kaleba ay xuquuq ku yeelanayaan, maxaa gaalka Soomaaliga ah u diiday inuu shaqada qaban karo? Gaal Soomaaliya hadduu jirin dee markaa dhibba ma jiro, laakiin hadduu gaal Soomaaliya jiraa laga hadlayaa. Waddamo badan baan deganaha, waa laga yaabaa gaal Soomaaliya inuu jiro. Aan ka gudubno. Waxaan rabaa waxaan qodobka 11aad fiqraddiisa afraad, qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldembiyeed uu galay. Qodobkan waxaan u malaynaya xildhibaano badanna waxay ka muujiyeen welwel, laakiin anigu waxaan qabaa oon ku sakan garaynayaa sharciga qof ka sarreeya ma jiro. Marka waxaan sakan garayn karaa ama xildhibaan ahaw ama wasiir ahaw ama madaxweyne ahaw ama ra'iisul wasaare ahaw, sharciga cid ka sarrayn kartaa inaysan jirin. Anu kaasaan sakan garaynayaa. Waxaan tegayaa qodobka 18aad. Haa, qodobka 18aad, xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Qodobkan qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama bannaanbax cabasho taageero oo lagu muujinayo si xasiloon ah, si xasillooni ah, iyadoo aan oggolaansho loo baahnayn, si waafaqsan xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Adduunyada ma jirto meel aan waraaq la'aan la iska bannaanbaxo. Soomaalidu waa 4.5 waaye, nin baa si khalad ah wax ku samaynaya, marka bannaanbax buu abaabulayaa oo wuxuu rabuu samaynayaa. Marka arrintaasi ma qabo, waxaan ku waafaqsanahay ciddii tiri maaragtay waa in waraaqo, weliba waraaq oo muxuu ahaa oggolaansho aan mid iyo laba ahayn wasaaradood ahayne ay 3 ilaa 4 ay yihiin ay ka soo qaadan karaan, laakiin ayna suurtagal noqonaynin Waraaq la'aan baa la bannaan baxayaa, taas ma qabo. Waxaan soo aaday qodobka 34aad, xuquuqda eedeysanayaasha. Kolley wax badan tan waanu sakan garaynayaa. Waxaan sakan garaynayaa guddida siday u soo qoreen baan sakan garaynayaa. Dembigelin, macnaha eedeysanuhu wuxuu la mid yahay qof aan dembi gelin ilaa maxkamadda awoodda u leh ay si kama dambays ah ugu xukunto dembiga loo haysto. Marka waxaan sakan garaynayaa sidii ay guddida madaxa bannaan iyo guddida la socodka ay u soo diyaariyeen. Qodobka 35aad, isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Arrintan isu celinta, qodobka faqradda koowaad, isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha waxaa lagu oggolaan karaa oo keliya si waafaqsan xeerka iyo inuu jiro heshiis isu celin ah oo ay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed ayaan dhihi lahaa dhinac ka tahay iyo heshiis caalami ah oo ku waajibinaya dowladda Federaalka Soomaaliya celinta eedeysanayaasha ee dembiilayaasha. Halkan waxaan rabaa, innagu waxaynu degannahay waddamo kala gedsan baan degannahay, siiba ka soo qaad Maraykanka oo kale. Ninka Maraykanka ku dhashay ee haysta jinsiyad Maraykan ah ee dembi ka soo gala waddanka Maraykanka ee Soomaaliya imaaday, dhalashadiisu asalna hooyadii iyo aabbihii, ama hooyadii ay Soomaali tahay ama aabbihii Soomaali yahay ama labadooduba Soomaali yihiin, dhalashada waddankaa haysta, dhankaa markii loo fiiriyo dee sharcigii caalamiga ah wuxuu noqonayaa nin Maraykan uu noqonayaa. Laakiin markuu halkan imaado muxuu noqonayaa? Shaksigaa ma la celinayaa mise lama celinaayo? Taas lafteeda waxaa ficnaan lahayd inay ay caddaan lahayd baa habboonaan lahayd. Qodobka ama faqradda labaad, muwaadinka Soomaaliyeed looma gacan gelin karo dal shisheeye. Runtii guddida tan way ku ammaanan yihiin, aad bay ugu ammaanan yihiin inay ku soo daraan faqraddan qodobkan, maxaa yeeley aad buu muhiim u yahay. Hadda ka horna way dhacday oo dambiilayaashii falkaa geystay ee muwaadinka Soomaaliyeed halkan ka tarxiilay, ee dhibaatada u geystay, ee intaasoo Soomaaliyeed ka xanaajisay, ee intaasoo Soomaaliyeed dhibaato u geystay ayaa la dhiibay. Marka inay ku soo daraan runtii ammaan bay ku mudan yihiin. Qodobka 38aad, dib u xaqsooridda la xiriirta xadgudubyada xuquuqda aadamaha. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay magdhow haddii lagu xadgudbo xuquuqdiisa aasaasiga ah, waxaana go'aan ka gaaraya dacwadiisa maxkamadda awoodda u leh, maxkamadda awoodda u leh. Qodobkan waxaan qabaa inuu aada muhiim u yahay laftiisu. Waxaa meeshaas dhibanayaal ama dad lagu gabadfalay oo dhibaatooyin badan loo geystay oo waxaa jirta weligood aan cadaalad helin, laakiin arrintan yididiilo gelinaysa inay maalin maalmaha ka mid ah ay dacwadu ay xaqooda heli karaan ama magdhow heli karaan ama maxkamad cadaalad ah ay heli karaan. Isla qodobkaas faqraddiisa saddexaad, ma laha waqti xadidan furidda oogista galdacwadeedka la xiriira gaboodfallada xuquuqda aadamaha, dembiyada dagaalka iyo dembiyada lidka ku ah bani aadminimada oo ay xeeriyaan xeerarka Jamhuuriyadda ama heshiisyada caalamiga ah oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Faqraddan runtii ayadana muhiim waaye, guddida waa ku ammaanan yihiin, maxaa yeelay muhiim bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Runtii dembiye iyo gaboodfallo ayaa la kala geystay, ilaa haddana way socotaa oo dhibkii wuu taagan yahay, oo markaa iyodiilay u noqonaysaa in la dhaho galdacwadeedka dib baa loo furayaa ama waa la furi karaa. Taa lafteeda waxay ididiilan gelin kartaa in badan oo dhibanayaalahaa bay maaragtay ay ididiilo gelinaysaa. Runtii Waa guddida tan ammaan gooniyahan ugu soo jeedinaya qodobadan cusub ay ku soo dareen. Ugu dambayn waxaan rabaa xildhibaanada maalin dhoweed gabdhaha halkan waxaa weeye dood bay macnaha ayay aada uga hadlayeen. Waxay ku soo dareen runtii oo aan aada uga xumaaday gabdhaha qaar ka mid ah inay dhaheen rag shaxaariyaal ah ayaa baarlamaanka jooga oo garbahana qabanaya oo maaragtay waxaynaya. Arrinta ayada ah runtii waxaan rabaa inay gabdhuhu gabadhii tiri ay cudurdaar ka bixiso, maxaa yeelay ma geyno xildhibaan Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh inuu gabar walaashiis ahaa oo muxram ka ah inuu macnaha intuu garab ka taabto ama uu isku soo dhejiyo. Taas ma samayno, dhaqankeennana maaha, dhaqan islaamna maaha runtii. Mana samayno. Baahi noo haysa gabar walaash inaan garab ku dhegnana maba jirtaba. Gabdhaheenna Soomaalida way joogaan, haddii uu si hab saxa uu jiri karo, laakiin arrintaasi ma habboono, mana geyno, mana astaahilo.
Xildhibaan, topic-ga ha ka bixin adoo raalliya.
Aad guddoomiye Sacdi, oo gabadh haddii laga hadlo waa ajandaha ka bixin, halkanaa laga dhahay. Waa mahadsan tahay. Salaam calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.